Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Soo, channelka Oso Pro. Oo ku mahadsan tahay sida waqtiga aad ugu bixinaysa in muuqaaladeen aad daawato, oo ku mahadsan tahay sida aad u share garaynayso, u like garaynayso, welibana channelka aad u subscribe garaynayso. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Maantana waxaan qayb kale ama qaybtii saddexaad aan ka sameyneynaa showgii ahaana maxkamadii Anapolo Rules. Okay, marka aan barnaamijkan qayb kasoo xulanayo, inta badan waxaan ku raacaa titleka ama ciwaanka barnaamijka. Meeshaan mar walba waxaa soo istaagta horta laba qof oo ishaysato oo rabto markaasi in la kala saaro xiriirkii doonaha ka dhexeeyo. Qaybtan saddexaad waxaa isku haysata markaasi gabar iyo hooyadeeda. Gabar yar oo 15 jir ah iyo hooyadeeda ayaa ishaystaan. Gabadhii waxay leedahay, aniga islaantan waxawaaye kama joogi karo, ciriiri ay igu haysaa, kama nafisi karo, waxa waaye inaan gurigeeda uga tagaa rabaa, waa qaatiyaan ka taaganaya taagan tahay. Hooyadiina waxay leedahay, gabadhan guriga kama tegayso, waa inay joogtaa, sababtoo ah weli 15 un bay jirtaa, weli waxay ku jirtaa xukunkayga, aniga ayaana ah qofka meesha saxda u doorayo ama dhibaatadeeda iyo dheefteeda kala garan karo. Waana sax, ileen waa hooyadii. Marka waayaa dadkan sheekadooda aan balgalno.
I want Dr. Polo to be able to see that I am able to live on my own.
From woman to woman, I would like Dr. Polo to see that my daughter is a 15-year-old, doesn't know any better, is not aware of all the dangers in the world, and I'm here to protect them.
But here's my question. Do you authorize her to be here today suing you?
No, I don't.
She's here against your will.
Absolutely.
Maanta ama yacni qasab ku keentay meeshaan aa la dhahay, macnaha mise rabitaankeeday ku joogtaa? Rabitaankeeda inay ku joogtay sheegtay markaa.
Because my mother is manipulative. She is controlling, and I get that parents are supposed to be protective, but she crosses the line.
Jaceyl maa rabta adigina meel kale ka raadisa mise xaaladaad waa sidee? Marka waxay leedahay qofta qof weyn camal ay u hadlaysaayo, hooyadeeda controlkeeda waa zaa'id. Waan ogahay in waalidiinta markaasi ay tahay inay ilaaliyaanoo caruurtooda ay ka taxadiraan, laakiin hooyaday xadkeed wayba soo dhaaftay ay leedahay.
Tell me, how do you think she crosses the line? Where she turns, I mean, instead of being a guide, a protector, a nurturer,
Ilaan waxay tiri hooyadii xadkay soo dhaaftee, sidee xad ku soo dhaaftay alle? Macnaha meeshii adiga ay kuu noqon lahayd yacni hiirasho, hoggaan.
The study group went over to my house. 5 minutes in, my mother did not like, there's four of us. My mother did not like two, which have been my best friends ever since pre K.
Why did you like them?
Because the way they look, she called them drug addicts, kicked them out. And now I do not have them as friends. The only four, three friends that I had, I do not have them because now their mothers and fathers hate my mom.
Okay, wait.
And now it's on my reputation all over school that my mom is a lunatic calling people out and judging them by their cover.
By the way they look.
By
Hey, hey, yeah. Hayay, gabadha waxay taagan tahay, tusaale ahaan waxay u bixinaysaa ay tiri gurigeena ayadoo la joogay dhahday, yacni waxaan ku wada joognay afar saaxiibadaya. Markaas waxay tiri 5 daqiiqa gudahooda hooyaday waxayba maaragtay dee iska soo jaraysaa laba ka mid ah inta meesha joogtaba inaysan jecleynba. Sababta aysan u jecleyn waxa waaye sida ay u muuqdaan. Macnaha waxayba taagan tahay kuwan waaba daroogistayaal waaye, dad xunaa la saaxiibtay. Waalidkan way dhihi karaan waxaas oo kale, yacni siday markaasi wax u arkaan ay sheegayeen. Marka waxay tiri saaxiibadeeda kuwaas waalidiintooda hooyadeeda ma jeclo, taasna waxay dhaawacday ama waxay u geysatay sharafta iskuul ku dhex leeyahay, yacni fartaa lagu soo fiiqaya.
They weren't doing drugs. They were not doing anything improper.
They weren't doing drugs.
They were there on a study.
Nothing. We were studying.
So you think your mother did this out of an impulse, out of what?
Out of a bad feeling she had in her gut.
And that's what
Okay, hooyadii xitaa labadii saaxiibo gurigay ka saartay aba la yiriba, xitaa uguma ekeyn keliya inay intaas fikir ah ka qabtay. Marka waxaa la weydiiyey marka xilligaas ay guriga ka saaraysa, marka yacni wax drugs may guriga ku dhex sameynayeen? Maya, waxay baranayeen bis, laakiin sida ayada ula muuqdeen le waa keliya. Sababta ay u sameynaysana maxaa waay marka la yiri waxay tahay, yani waxay tiri yani waa wax oo ayada gudaha kaga jiro.
To bring up.
Okay, go ahead.
I trust her.
Marka hadda hooyadii soo galay, soo bal sharaxaysa ayadana markeeda xaaladda sida ay tahay, yaabe.
I trust her. But I don't trust the world around her.
Why does she blame it on me?
Let me speak, please.
Yes, ma'am.
When I was younger, I did the drugs, I did the drinking at parties. I had study groups, and we did more than study.
Okay.
And I had more boyfriends than I should have had at that age. Her sister, same thing too. So God forbid she will finish school Will go to college. She's 15 years old. She doesn't need social media. Everything out there is crazy. You know how the world is.
Isolate her from the world we live in.
Hooyadii aa sheeko kala keentay. Waxay taagan tahay aniga markii aan yaraa ayada camal ahaa, saaxiibaan lahaa, drugs iyo wax walbaan sameynayay, saaxiibo oo xitaa inta aan yeelan karay ka badanaan lahaa. Walaasheeda ka weyn kuley gabar kale dhashay aan u malaynaa, ayadana sidoo kale ahayday tiri. Marka waxaasaan rabaa inaan ka celsho aniga social media. Adduunka sida u socda hadda waad aragtaa, yacni waa hawshaas marbi waa inay gasho gabadhan. Dhexdhexaadiin waxay leedahay marka yacni waa soo takooreysaa miya, macnaha waa guriga maqabi uga soo dhigaysaa.
Is to really limit her to a certain degree, because there are some beneficial aspects to what's happening in social media. When you restrict your children too much, you create this anxiety and
Social media maahan keliya dhanka xun oo faa'iidana wuu yeelan karaa. Marka dee hooyadiina waxay taagan tahay yacni waxaas oo kale anigaa kusoo dhacay may la ima soo marsiinayo. Ayadana waxay ku celinaysaa laakiin adiga ayada ma tiiday leedahay. Hayaa gabadhaada oo yariis maxkamadda kula korto.
I know what not to do. I know how to go in life.
Okay, as part of the Emancipation Statue, you need to be self-supporting. As part of the
I have already given some submissions for part-time jobs after school.
She didn't. I didn't know about that.
Ma'am, apparently she's been preparing herself for this.
Okay, gabadha waxay leedahay marka aniga xadkayga waan aqaanaa, waana ogahay oo waa liiga sheekeeyey hooyaday iyo walaashayba waxa ku dhacay. Marka naagta dhexdhexaadiya waxay leedahay yacni si aad dee banaanka aad u bixi karto ama wax kale aad u sameyn karto, waxaad u baahan tahay dee adigana dhankaa inaad wax ka keeni kartid ee maxaa samaysay calaashaan. Ayadana waxay leedahay ba yacni waa isku diyaarinaan wadaaba shaqooyinaan dirsadaba oo part time ah oo aan ka shaqeyn karo inta oo aan wax baranayo, yacni haafka iisoo haro. Hooyadina waxay leedahay marka ani shaqadan xitaa wax kama iimaysan sheegin.
It is very disrespectful for her to do that to me.
It is not disrespectful.
Mother, Dr. Polo, she doesn't get this.
You know what? It shows me that this is a girl that investigates, she studies, she finds her options, she
Hooyadii waxay leedahay aniga tan ixtiraam dari aan u arkaa in shaqaday dirsanaysa iyo waxyaabahaasi aysan ii sheegin. Naagtii dhexdhexaadiyahana waxayba leedahay idan joo kale waaye disrespect ma ahan, yacni gabadhan gabar oo caqli leh waaye, wax baaraysa waaye, diyaar u ah waa inay keligeeda banaanka u baxdo ama wax sameyso.
This is my concern. She wants to go live with her sister. And by living with her sister, I know her sister is going to be giving her a lot more freedom than I.
A lot more freedom.
But perhaps she needs
Some freedom.
Hooyadiina waxay leedahay marka wax aniga isii dhibaya waxay tahay waxay rabtaa inay walaasheeda ay u tagto oo ay la noolaato, markaasay xurnimo badan intay hesho dee waxay rabtaa iyadana sameyso.
I don't want her dating at this age.
It's not a priority of mine.
First of all,
Really.
Hooyadii waxay leedahay saacadda inay nin la socoto maba rabiba. Dhexdhexaadihii waxay leedahay marka waxaan baraynaa carruurteena anaga shukaansiga wuxuu yahay xadka ay leeyihiin iyo waxyaabahaasi oo dhan.
Polo, all my mother does.
Do you think that by restraining her, restricting her, isolating her, you're going to prevent anything?
Hooyadiina waxay leedahay marka aniga sheekadan soo maray oo kusoo gubtay oo waan aqaanaa. Marka waa taa marka dhexdhexaadihii haddana ay leedahay ma waxaad u malaynaysaa inaad celisid oo qabatid oo yacni maaragtay dee takoortid oo meel ku xirtid in aad kaga hortegi kartid waxa adiga kugu soo dhacay, mise adiga waxaad ugala baqaysa inay ku dhacaan?
You have a different situation.
Well, With her now, with her sister, I unfortunately I gave birth, at 17, so I was very young still.
Okay.
I wish I hadn't, but she turned out to be lovely. She went through her problems too. I get it. So with this one, I already swore to God.
The same thing I'm going through, my sister went through. So it's not only a one-time thing with me. And my mother, yes.
It happened with your sister as well. This is her technique.
Sheekada marka way sii qaraaraatay waxay noqonaysaana waxaa la yidhi markaa dee naagti waxay leedahay aniga waxaan ku dhalay 17 jir markay ugu horeysay, yacni ma rabin inaan sameeyo laakiin way iga noqotay. Gabadhin waxay leedahay dee gabadha walaasheeda xitaa oo weyn gurigu way ka tagtay oo dhibaatadan hadda la igu hayo oo kale guriga uga tagtay.
And she's just like, you can't leave. You can't leave me like this. I am going to die and this is going beyond you because of my panic attack. I'm going to get a heart attack. If you love me, you're not going to do this to me. You can't go to the dance with that boy. She started inventing all of this.
So you didn't go to the party? You didn't?
Gabadha marka sidaan waxay u noqonaysa waxaan u malaynaya waxaa laga ceshay wiil sida ay sheegayso wiilaan dance isla samayn jirnay ee dhahday wiilkiyaa duqdii waxayba soo istaagtay aniga waan dhimanayaa, wadna xanuuna igu dhacaayo, waan naxaya haddii intaana sii samaysid haya.
Okay.
She has a townhouse.
Okay, so the idea is you live with your sister.
Still in communication with my mother.
You're still in high school. You finish your high school.
Yes.
You're applying for a part-time job to help subsidize your expenses at your sister's house, eventually finish high school and go to college.
Go off to college. Yes. Exactly. Go off to college.
That's your plan.
Right? Yes.
And you want to do all of this because you really feel that your home environment is so restrictive, it's really not in your best interest.
It's not healthy. That is exactly it.
That's your motivation. I can see here there's no disrespect.
Gabadha waxay tiri, aniga waxaan rabaa inaan shaqo part time aan raadsado, kadibna aan walaashayda la noolaado, meesha dugsigayga sare aan ku dhameeyo, kadibna college aan meeshaas aan ka aado. Qorsheyga sidaas waaye. Naagta dhexdhexaadiya waxay leedahay marka, aniga waxaan u arkaa plan fiican oo respectina ku jirto.
Okay, let's invite her to come in, please.
My sister is here.
Oh, this is great now.
Haye, gabadhii kale ma joogta ayaa la lahay, walaashii ahayd. Hayaa la yidhi, markaa loogu waca meesha, walaashiyaa la keenay. Haddana duqdii way ka murugeysan tahay in oo maaragtay gabadhii la keeno. Maxaa ugu murugeysan tahay marka la dhahayna, waxay leedahay dee inay iga tagtaan ka baqaya.
I do everything in my power to protect her from everything, and for her to leave me now, to go live with her.
I am not leaving you. I am just living with another person in a different environment than home.
Jerry,
That's not fair.
Because
Jerry, you have enough.
Hooyadii gabadhan kale oo walaasha ah inay gabadhan ay aadi rabto ayaaba waxay u tahayba cuqdad, oo waxay leedahay gabadhana iga tegayso.
Tell me how you feel about this situation.
Okay, marka hadda gabadhiyaa waxaa la weydiinayaa siday xaaladda u aragto oo walaasha ahayd.
Well, it has brought to my attention what has going on, and I'm worried for my sister. And I am offering her her own room so that she could develop her personality, she could be on her own. I have offered to buy her a smartphone and pay the monthly fees so she could have social media. She could text her friends, she could call me.
Let me ask you this.
Okay, walaasheeda waxay tiri in aniga ay ag imaataan rabaa, qolaan u diyaarshay dhahday. Waxaan rabaa inaan usoo qaado telefon oo smartphone ah. Waxaan rabaa inay asxaabteeda ay text gareyn karto, xurnimo inaan siiyaa rabaa ay dhahday, si oo maaragtay dee sida ay rabtay oo nafiska u leh markaasi ay u noolaato. Gabadha ayada laftirkeedaba sidoo kale waaya, maxay hooyada uga jiidaysaa?
At what age did you leave your mother's house?
17.
At the age of 17.
I dropped out of high school and I left.
Gabadha marka waxay tiri, aniga 17 jir a guriga hooyada uga tegay.
Okay.
I have a nice job. I make $21 an hour.
Hadda shaqo fiicanaa haystaa ay dhahday, $21 saacaddii aan sameynayo, guri fiican oo apartment oo laba qol oo jiif leh aan deganahay, wax igama halaysno, single aan ahay, caruur ma lihi.
I will not, I will be her guide. I am there for her to help her become independent. I am providing her a safe place to stay. I will help her as much as I can to help her become independent.
She's fine with me though.
Why Why are you supporting?
She's not fine with you.
Why are you supporting your sister?
My sister.
Okay, marka gabadha weyn waxay leedahay, aniga meelaan geenayaa oo ay ku nafisayso oo maaragtay dee dhibaato ugu jira, aniga inaan hagaheeda noqdaan diyaar u ahay. Waa ayada in badan waxa waaye gabadha kicinaysa sidaan aragno. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ku fiicneed, adiga maxaad u taageeraysaa, yacni gabadhan maxaad maaragtay dee saan aad ugu caawinaysaa?
Turn out the way that I did.
There's nothing wrong with you.
My sister also-
But yes, there was. At that age, I was.
You had a rough road.
Waxay leedahay markaa ee kuma marsiyoonaysaa gabadhani, aniga ma rabiyay leedahay sida aniga wixii aniga aan soo arkay oo da-daas aan kusoo arkay inaan noqdo. Macnaha labadoodaba islaantay ka cabaadayaan.
You're okay.
Yes,
You're a decent woman, right?
yes, but it took me a while to find my way. I don't want that for my sister.
Let me ask you this. What's
Okay, waxaa la yidhi adiga hadda waxba kaama hadlaysna, maxaa macnaha gabadha inay cadaab ku jirto oo kale uga dhigaysa? Adiga hadda okay aad tahay. Ayadana waxayba leedahay, aniga okay aan ahay hadda, laakiin xabaaray igu qaadatay inaan meeshan aan imaado.
Doctor.
She doesn't let me go over to my sister's house because she doesn't trust her.
I trust her, but I want to go with you to your sister's house.
No, you don't trust me either.
Waxay leedahay tii yareedna iima ogola xitaa inaan guriga walaashay aan aado keligeyga, sababtoo ah walaasheeda kuma kalsoono. Marka u fiirisid dee waad arkaysaa, sababtoo ah gabadhan aad ay maaragtay dee ay rabtaa inay u keento dhankeeda ay u keento. Hooyadina waxay leedahay dee waan ku kalsoonahay walaasha, laakiin aniga inaan ku raacaa jirto.
That's fine. You're always welcome at my house.
Oh my- This is- This is
You're always welcome at my house.
Wait, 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 Jerry, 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 Jerry.
I'm not doing-
29.
Turned ugly.
I mean, they're decent. They express themselves with respect towards you. I see compassion. I feel they feel sad for you. It's like you've covered yourself in a shield, in one of these armors.
In a bubble.
And it's like you want to prevent the unpreventable.
Wow.
Preventable.
In life. Life is it's unfolding constantly, continuously. You want to prevent mistakes that are unpreventable. She's going to have to face things in life. This is how we grow. This is how you grew. This is how you understood.
Marka hadda hooyadii yaa loo soo degay oo khudbad loo galay, bimacnaha si wax loogu sheego hooyada. Waxaa la horta kow adig waxbaa kugu furanaa la dhahay. Aniga hadda meeshan waxaan ku arkaa laba gabdhood oo yaryar. Mid way yar tahay ay tiri oo weli agekii oo keligeed ku noqon lahayd ma jirto. Midda kalena waxay dhahday yacni laba gabdhood oo si fiican u fikirayaan oo ku jecel oo weliba adiga kuu murugoonayaan arkaa ay dhahday, laakiin adiga meelaad isku xirtay, waad isxabistay fikirkaaga iyo wax walba waxaad ku koobtay. Macnaha waxaad rabtaa in wax aan laga hortagi karin aad ka hortagto. Ay way ku jecel yihiin adigaa, laakiin wax oo qalbiga kaaga jiro oo gadaal kuu celinaya. Marka gabadhiyaa u wacday.
Well, first, a couple months ago, my mother's sister, Aunt Angela, she died of cancer, and she was really close to me. She had no kids. She was like a second mother to me.
Okay.
There, emotion-wise and feeling-wise, when my mother couldn't be. And she told me one of her last words, "Angela, find out a bit more about yourself and where you came from. There's something your mother is hiding from you."
Sheeko kalaa soo baxday. Gabadh yareed ayaa naagtii dhexdhexaadiyaha u wacday oo waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego." Haye, markaasaa waxay tiri waxaa jirto naag magaceeda la yirahdo Angela oo habaryarteeda ah oo hooyadee la dhalatay, sida hooyadee oo kale ii ahayd. Marka yacni kansar ay u dhimatay ay tiri. Marka waxay tiri intaysan dhimanin ayay waxay ii sheegtay, igu dhahday, "Wax badan kasii ogow hooyadaada, waxaa jira wax ay kaa qarinayso."
Okay, fine.
Until
You can just go live with your sister if you want.
Until what?
I was looking through my Aunt Angela's pictures and I found this in her stuff. April 12th, 2002. I was born May 12th of 2002 when she should have been 8 to 9 months pregnant with me. There you see her.
This is your mother?
That is my mother.
Can I see the picture, please?
Okay, wait, wait. This is your mother, and you were born a month after this picture was taken.
And There's no baby bump.
And apparently there's no pregnancy here.
Can I see the picture, please?
So she says so much about me leaving my mother and all of this.
Okay, these cameras back then, it would be summer, you would take a picture and December would show up. These things are not right. That's not right.
Okay, intaas keliya haddana sheekada kuma ekaanina, waxay soo saartay sawir la qaaday bisha Abril, halka gabadha yarna ay dhalatay bisha May. Waxay dhahday sawirkan adiga bil ka horaa la qaaday, xilligaas oo hooyaday laga rabay inay caloosheeda ay banaanka taalo, adiga 8 bilood, 9 bilood ay ahaato. Waxay tiri sawirkana sidaan arki karna, idinkana aad arki kartaanba, caloolka ma muuqato. Marka see camal he, hooyadiina waxay leedahayba sawirkan wax ka jira ma lahan, yacni taariikhdu way qaldami kartaa, waa wax ka jira ma lahan.
Say something that we have been holding from you.
No, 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 no.
You know what?
Okay, No, no,
Can we just, you know what?
Please,
If
no, no.
Dr. Polo, let me say something, please.
she wants to go, if she wants to go live with her, I'm good.
Mom, what is
Dr.
Where do I
going on?
Polo, if I
sign?
Duqdu wayba qaraaraysaaba hadda, laakiin hadday rabto ha baxday taagan tahay.
Say something.
No.
Where do I sign?
No, no.
Dr. Polo, please, I have.
No.
Let me explain to you. I could explain this.
Now what's going on?
Way u fariisatay duqdii, waxay tiri hadda ii sharaxba, ani sheekadiina waaba ka helaba.
Happening here?
I'm sorry. I'm so sorry. I am April's biological mother.
What? Hay, gabadhii waxaa tiri anigaa gabadhan, yacni anigaa dhalay, waa gabadheeda. Bismillah. Hay.
I'm sorry, Mom. I'm sorry.
Come here.
Why did you say that?
I'm sorry. I was.
Come here.
You weren't supposed to say that.
Come here.
Hay.
When did you have her?
I was 14.
Hay.
You were supposed
14 jiraa ku dhalay ee leedahay. Haya.
You were supposed
I'm sorry, Mom. I can't get you in more problems.
I'm sorry.
Yaabkanday waxay leedahay intaan ka badan inaan dhibaato kale kusii geliy maba rabinba. Gabadha 14 jir ay ku dhashay. Marka gabadha 14 jir haddii ay ku dhashay, waxay ka dhigan tahay marka yacni duqdan waxay intaan dhan gabadhan yar ay ula dagaalamayso waxaa waaye, yacni qaladkaa gashay gabadhaada ay gashay ayadana yaa gelin waaye, oo gabadhiina waxay yacni ceeb darteeda ay kala carartay aan u malaynayaa, oo ay tiri micnaha anigaa dhalay mar kale saas u samaysay.
It has not been alive.
Your sister Was 14 years old giving birth.
Your sister was a baby.
14 years old, That's a baby. Do you see Why I don't want you to leave me?
Sister was a baby.
Do you understand now, Dr. Polo, how I feel?
I Do. I do.
But you can't expect her to turn out that way.
I Do.
Do you want to
I understand. I understand. This has been a difficult path. I understand.
I'm very so afraid.
I understand.
I love you.
Let me tell you this. There's no ruling in this case. Come here. This is not a case about ruling. This is a case about discovering.
Yacni xaaladda meesha ugu dambeysa ahaan, xaaladda waxaas markii aan arkay anigii oo daawanayay ayuuba hadal iga soo bixi waayay. Sida aana noqdo xitaa ma aqaano. Waxaa moodaa meeshan marka in oo xoogaa wax jiliin inuu ku jiro. Okay, waan soo laabtay. Waxaan soo sameeyey marka inaan xoogaa yar aan soo baaro marka barnaamijka. Marka waxaa la yidhi barnaamijka ama showga waxaa jiri karto sheekooyin oo si dhab ah markaasi dadku ugu dhacay, oo kiis ahaan markaasi intay meel imaadeen ayagoo markaa maaragtay kaamiradii wax meesha oolin dadku dhaca. Markii ay dadku dhacaan kadibna kayskaas banaanka loo soo saaro oo la iibsho si oo adiga entertainment looga dhigo. Waxaan saas u leeyahayna waxaa waaye dee markii aan fiirsho dee dareemaha qofkii siduu noqon karo xaaladan markii ay soo baxday, hooyada xoogaa way u ekeed, laakiin gabadha yartaa markii hore siday active u ahayd, haddii ay walaasheedii sidaan ay hooyadeeda noqon lahayd, yacni xaalad dhab ahaan intaan way ka badnaan lahayd xoogaa. Marka waxa waaye meeshaasi waxaan arkay haddii ay jilliin tahay xitaa jilliin intaan ka badan oo kale in loo baahnaan lahaa, yacni nolol dhab ahaan sida ay tahay markaasi in meeshaasi ay wax ugaga jiraan. Laakiin sheekada markii aan soo baaray waxaa la yidhi waa sheeko xaqiiqo ah, mase hubo dadkan inay ahaayeen in kale. Runtii waxay ahayd sheeko aad iyo aad la yaab u leh. Haddii aad jeclaystay muuqaalkan, like dheh insha Allah. Waad mahadsantii inta muuqaalkan aad daawatay. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.